Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Maanta waxaan idiin haynaa sheeko aad u xiiso badan oo ka mid ah dhacdooyinka ugu cajiibsan dunida iyo taariikhda Islaamka. Waa sheekada nolosha, fikirka iyo dhaxalka uu ka tegey nin caalamka oo dhan saameyn weyn ku yeeshay, ninka loo yaqaanay aabbaha cilmiga bulshada, waana Ibnu Khalduun. Wuxuu ku dhashay magaalada Tunis sannadkii 1332dii, xilli dunida Islaamka ay wajahayeen dagaalo, kala qaybsanaan iyo burbur siyaasadeed. Qoyskiisu wuxuu ahaa qoys sharaf leh oo asal ahaan ka soo jeeda Andalus, gaar ahaan magaalada Sevilla, balse ka soo haajiray markii muslimiinta laga qabsaday dhulal badan oo Iberia ah. Carruurnimadiisii wuxuu ku barbaaray jawi aqooneed iyo diimeed, isaga oo baranaya Qur'aanka Kariimka, cilmiga xadiiska, fiqiga iyo culum kale oo ay culimmadu ku barayeen magaalada Tunis. Wuxuu ahaa wiil firfircoon oo aad ugu fiican barashada diinta oo keliya, balse xiise weyn u qabay falsafadda, xisaabta iyo cilmiga xiddigiska iyo suugaanta Carabta. Aqoontan kala duwan waxay mustaqbalkiisa weyn ay u horseeday magac iyo sumcad caalami ah. Markii uu weynaaday, Ibnu Khalduun wuxuu u safray magaalooyin waaweyn oo aqoonta iyo siyaasadda Islaamka caan ku ahaa, sida Morocco, Granada ee Andalus iyo Qurduba. Halkaas ayuu kula kulmay culimmada, wuxuuna bartay aqoon iyo xikmad cusub oo aan Tunis laga helin. Safaradiisaas waxay ku abuureen aragti ballaaran oo ku saabsan bulshada, siyaasadda iyo dhaqaalaha, taas oo markii dambe u horseeday inuu qoro aragtiyo aan cid kale ka hormarin. Noloshiisu ma ahayn mid ku koobnayd buugaag iyo aqoon oo keliya. Ibnu Khalduun wuxuu si qoto dheer ugu lug yeeshay siyaasadda iyo maamulka. Wuxuu noqday wasiir, marna la taliye boqor, marna maxbuus lagu tuhmay khiyaano. Nolosha adag iyo casharada siyaasadeed ee uu soo maray waxay ahaayeen waxyaabihii ugu weynaa ee saameeyey fikirkiisa mustaqbalka. Wuxuu arkay sida ay dowladdu u kacaan, ugu xoogaystaan, ugu raaxaystaan, kadibna ugu burburaan isku duubni la'aanta. Aragtidan ayaa ahayd midda uu ku aasaasay cilmiga bulshada ee maanta caalamka ku faano. Sannadkii 1377dii, isagoo ku sugnaa magaalada Qaahira, Ibnu Khalduun wuxuu qoray buuggiisii caanka ahaa Al-Muqaddimah. Buuggan oo macnihiisu yahay hordhac, wuxuu noqday mid ka mid ah qoraallada ugu caansan taariikhda bini'aadamka. Wuxuu buugga ku sheegay in ilbaxnimo kasta ay leedahay marxalado: marka hore dhalasho iyo dhisid, kadib koritaan iyo xoog, ugu dambayntiina burbur iyo dhicid. Wuxuu ku tilmaamay in dowladda iyo qabiilooyinka ay ku dhismaan asabiya, taas oo ah iskuduubni iyo xoog qabiil. Laakiin marka ay raaxo iyo hodannimo ku badato, iskuduubnidii way daciiftaa. Taas waxay horseedaa burburka fikradda. Fikraddan ayaa maanta lagu arkaa ummad kasta oo dunida ka jirta, waana mid ay cilmi baarayaal badan ku raaceen qarniyo badan kadib. Ibnu Khalduun sidoo kale wuxuu buuggiisa ku faahfaahiyey fikradda ku saabsan dhaqaalaha, sida saamaynta canshuuraha, suuqa iyo ganacsiga bulshada ay ku yeesheen. Wuxuu sheegay in marka cashuuraha la kordhinayo aad u badan ay bulshada dib u dhacdo, taas oo ah aragti la mid ah waxa maanta dhaqaalaha casriga ahi ku doodaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in bulsho kasta ay ku dhisan tahay shaqo, isku tiirsanaan, taas oo keenta horumar. Fikirkiisa gaarka ah ee ku saabsan bulshada ayaa markii dambe gaadhay Yurub, waxaana uu turjumay culimo reer galbeed ah qarnigii 19aad. Halkaas ayuu ka noqday isha ugu weyn ee cilmiga soshiyaalitiga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Waxaa la dhihi karaa Ibnu Khalduun waa caalim ku dhashay dunida Islaamka, balse dunida oo dhan dhaxal u reebay. Ibnu Khalduun wuxuu ahaa nin leh xikmad iyo weedho qoto dheer. Wuxuu lahaa oraah caan ah oo uu yidhi: "Taariikhdu waa tijaabo, qof aan tijaabin waa qof aan waxba baran." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Dowladuhu waxay leeyihiin cimri u eg nolosha bini'aadamka." Weedhahan ayaa weli laga soo xigtaa jaamacadaha caalamiga ah, waxaana lagu bartaa fasalada siyaasadda iyo bulshada.
Ugu dambayntii, Ibnu Khalduun wuxuu geeriyooday sannadkii 1406dii, isagoo ku sugnaa Qaahira. Inkasta uu geeriyooday qarniyo badan ka hor, haddana dhaxalkiisa aqooneed ayaa weli nool, waxaana jaamacadaha caalamka laga dhigtaa qoraaladiisa. Caalamiin caan ah oo reer galbeed ah sida Max Weber iyo Durkheim ayaa saameyn ka helay fikirkiisa, taas oo muujinaysa sida ugu horreysa wakhtigiisa. Sheekada Ibnu Khalduun ma aha oo keliya mid taariikhi ah, balse waa cashar nololeed oo ina baraya in aqoonta iyo khibradda la isku daro si loo abuuro aragtiyo waaweyn oo dunida beddeli kara. Ibnu Khalduun wuxuu ahaa nin taariikhda ku reebay raad aan marnaba la ilaawi karin, wuxuuna maanta u taagan yahay tiir aqooneed oo dunida oo dhan laga wada aqoonsan yahay. Daawadayaal, fadlan haddaad ugu cusub tahay, subscribe inoo dheh,